Is a celebration. The American spirit is alive and well. And we have once again nominated for president the founding father of the America First movement, Donald John Trump. But an American government that serves the interests not of the wealthy.
Asalaamu calaykum khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeennan inta uu socdo waxa aynu ku dul istaagi doonaa dhowr qodob oo xasaasi ah. Qodobka ugu horeeya ee aynu barnaamijkeennan ku dul istaagi doonno waxaa weeye xisbigii Republikaanka ahaa oo xaaladda adag ay soo food saartay, islamarkaana ay ka taagan tahay kala carar iyo kabta hayga goyn iyo adigu iga dambe. Haddaba, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC News, ugu yaraan 100 sano ka hor ayaa u dambeysay mar xisbigu sidan u burburo, dadka oo dhanna ay ka madax qarsadaan, qof kaste oo macnaha xishoonaya ama wax isku falaya ama dalkan ka baqaya inuu ku ceeboobana madaxa uu ka qarsanayo oo uu ka leexanayo. Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa xisbigan waxa ay mar hore ku dhawaaqeen in aysan isku soo taagi doonin doorasho ku saabsan xisbigan. Qeybo kale waxa ay sheegeen in ay iscasileen. Sida oo kale qeybo kale waxa ay sheegeen in ay siyaasadda oo dhan ka baxayaan oo ganacsi iyo waxyaaba noocaas ah ay ku biirayaan. Haddaba xisbigan ayaa hadda waxa uu dhex taagan yahay marxalad aada u adag, dadkuna waxa ay ka cararayaan fadeexadda, ceebta iyo sidoo kale madax adayga hogaamiyaha xisbigan ee Maraykanka hogaaminaya oo waqti xadirkan oo la joogo ku hogaaminayo. Waan idinla wadaagi doonaa qodobkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana dimuqraadiyiintu arrintan ay saynta u lulayaan, aadna moodid in cawadoodii usoo hoyatay go-aararana uu u curtay, maadaama kuraastan iyo waxaan oo dhan ay cidlo ka boobayaan, sida ay khubradu hadda sheegayaan. Waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa wadamada Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa maanta waxa ay shir ku lahaayeen wadanka Bakistan, magaalada caasimadaha Islaamabad. Haddaba ugu dambeyn qodobo ayay soo saareen. Qodobadan wixii warbaahintu ka filaysay wax ka duwan weeye. Waa in la wadaagi doonaa qodobadaas iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay soo bandhigeen. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku dul istaagi doonaa warbaahinta Maraykanka qeybaheeda kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaysa xogo muhiim ah oo sheegaya Trump in uu qorsheeyey in ciidamo lugta la geliyey Iiraan, islamarkaana goobo cayiman la qabsado. Waynu dul istaagi doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag, laakiin aynu ku horumarno warka weyn ee ku saabsan xisbigii Republikaanka ahaa. Sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC News, ugu yaraan 100 sano ka hor ayaa ugu dambeysay xisbiga in sidan oo kale looga kala cararo. Macnaha markii xisbi lagu kala cararayo ama lagu kala tegayo, meeshaas waxaa yimid is afgaranwaa weyn, islamarkaana qof walba waxa uu dareemay meeshan haddii uu sii joogo in uu magac xumo ka dhaxlayo, ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dalka dibadiisa ha ahaato, ama xisbiga laftirkiisa loo eersanayo oo la dhahayo hadhow xisbiga idinka ayaa sabab u ahaa in uu burburo. Haddaba arrimaha gudaha ee Maraykanka marka la fiiriyo, sida ay cirka ugu shareeran yihiin, ayrabooradu siday u xiran yihiin, shaqala-aanta guud ee taagan, iyo markii hore xisbigan sidii uu ku ololeynayey oo uu kursiga ku fuulay Trump markii uu ololeynayey, weliba dadka iscasilaya waxaa ugu badan dadkii Trump xisbigiisa hoosaadka, xisbi hoosaadkiisa MAGA dadkii ka tirsanaa iyo dadka ugu badan oo cararaya hadda. Marka dadkii meeshan joogay intooda badan waxaa istustay in meeshan xaalad kale kasoo socoto. Waxa ay door bideen inta goorgoor tahay in ay kabahooda iskaga idladaan, islamarkaana ay ka baxaan xisbigan. Dadyowgan marka qaabab kala duwan ayay xisbiga uga baxeen. Kuwa waxa ay sheegeen in aysan shaqada horey usii wadi karin, islamarkaana howlo ayaka gudahooda ay jiraan, islamarkaana siyaasadda si guud ay uga faraysteen. Kuwo kale waxa ay sheegeen in ay ganacsi iyo business iyo waxyaaba noocaas ay ku mashquulayaan oo siyaasadda ay ka faraysteen. Kuwa si cad ayay u sheegeen talaxumada Trump in ay ka cararayaan, islamarkaana aysan iyaku qayb ka ahayn waxa meeshan ka socda. Maxaa dhici kara marka xisbigu markuu cidloobo, kursi walbe oo xildhibaanku banneeyo ama uu ku dhawaaqo in uusan u tartamaynin, markaas waxaa u tartamaya dad. Dadka u tartamaya ee ugu badan ee markan soo baxayana waxay u badan yihiin dimuqraadiga, sida la saadaalinaya. Dimuqraadigu marka haddii ay isku taxaan kuraastii badnayd, islamarkaana aqlabiyadda guud ee Koongareska Maraykanka ay la wareegaan.
Kongaresku waxa uu noqonayaa in dimuqraadiyiintu taladooda iyo qalinkooda wax lagu gooyo, islamarkaana xataa madaxweynaha ay ku sameeyaan in ay xitaa xilka qaadis ku samayn karaan, in ay shaqooyinkiisoo dhan koobi karaan, awoodiisa in ay xadadi karaan, guud ahaan wax walba in ay isbedeli karaan. Hadda oo la joogo waxaa xaniban lacagihii la siin lahaa dadka immigrationada ka shaqeeya iyo sidoo kale ciidanka ICE oo Trump uu inta badan u isticmaalo arrimaha gudaha. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku fiirfiiriyo, waxaa laleeyahay dagaalka gudaha kaga furan, kan dibadda kaga furan, oo hadda uu meeshii u xumayd odaygu taagan yahay. Fashil aan dhammaad lahayn ayaa odaygu lugta kula jira, fadeexadihii hore uu ku jiray oo caruur kufsashadii iyo balaayadii oo dhan. Marka amarada ugu badan oo hadda bixin kara waxaa weeye in adduunyada oo dhan, maadaama isagu uusan hadda wax wejiga ka lahayn, ha isku qiiqdee, wixii uu ooda ka qaadi karo iyo wixii isku burburin karo in uu isku burburiyo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, xaaladan maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Asbuucyada soo socday, bilaha soo socdana waxaa looga yaabaa in ay weji kala yeelato. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, wadamo dhowr ah oo Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Bakistan ayaa maanta Bakistan ku shireeyey. Haddaba ugu dambeyn, sida ay hadda soo tuurtay wakaalada wararka ee Reuters, dhowr qodob ayay soo saareen. Qodobadaas waxaa ka mid ah in gacanka Hormus ama marinbiyoodka Hormus ay dowlado isku dhaf ah maamulaan, islamarkaana maraakiibta halkaa maraysa laga ururiyo lacago badan, lacagahaasna la siiyo ciidamada si guud ammaanka marinkan u sugaya. Haddaba marinkan inta badan Iiraaniyiinta ayaa gacanta ku haya, waxa ayna ku hortaagan yihiin oo halkaas ugu xiran maraakiibtii shidaalka iyo saliidda caalamka u qaadi jirtay. Marka iyagu waxay soo jeediyeen in ciidamo isku dhaf ah oo ka madax bannaan Iiraan, ama Iiraan laftigeedu xataa qeyb ha ka ahaato, laakiin si guud amnigiisa in marinkan loo sugo oo duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iilna uu ka ammaan helo, kuwa Iiraaniyiintana uu ka ammaan helo, maraakiibtuna si nadiif oo u gudbaan, dagaalkuna la joojiyo. Oo waxa ay dhaheen dagaalka inta la joojiyo wada hadallo dheeraad ah ha la aado. Laakiin arrintan marinkan in wadamo loo dhiibo islamarkaana laga madax banaaneeyo Iiraan, Iiraan ayadu ma yeelay. Sababtuna waxa ay tahay dagaalkan awoodda keliya ee ay u isticmaalayso waa marinbiyoodkan Hormus, iyo sidoo kale haddii xaaladdu sii xumaato in ay xiraan dhankan iyo gacanka Cadameed iyo Badda Cas iyo xaggaas ay xiraan. Sababtuna waxa ay tahay Xuutiyiinta ayaa dagaalka kusoo biiray. Haddii Iiraan ay amar siiso, ay dhahaan gacankan gacmadan kale ee muhiimka xirana, iyagana albaabada ayay iskugu dhufanayaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga sii gudubno, bal aynu yaro jeeqaaqno. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay qaadaa dhigayaan in Trump uu hadda qorsheynayo ama talooyinkii ugu dambeeyey uu ku qaadanayo in ciidamo Maraykan ah oo lug ah la geliyo Iiraan, maadaama duqaymihii hawadaha ay wax quman ka bedeli waayeen, iyada oo caawa duqaymo ba'an ay ku socdaan magaalada Teheraan oo inta badan fiidhoraadkii magaalada korontadu ka go'day, walow sida hadda warbaahinta Iiraaniyiintu ay sheegayaan korontada intii badnayd la soo celiyey, inta kalena ay sheegeen shaqaalaha korontadu in ay ku howlan yihiin in ay dib u soo celiyaan. Haddii waagu u baryo ama caawadan gudaheeda, Iiraaniyiintu waxa ay weerari doonaan iyaguna goobaha korontada laga dhaliyo ee Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ayay weerari doonaan. Marka xaaladdu horta mar walba dhankaas waa ay kasii fogaanaysaa. Iyadoo sidaa tahay oo duqaymihii hawada ahaa Iiraan lagu loodin waayey, ayaa Trump waxa uu qorsheynayaa baa layidhi, sida uu ciidamada iyo sidoo kale gaashaandhigaba ka codsaday, in la raadiyo xal dhanka lugta lagu gelayo. Haddaba arrintu markay halkaa marayso, isla markiiba Iiraaniyiintu waxa ay ku dhawaaqeen in dadka Iiraan ay qortaan ciidanka qaab weliba mutadawacnimo. Qaabkan ciidanka loo qoranayo in qofku naftiisa u hibeeyo qarankan iyo dalkan, macnaha isqarxi adigu, dhimo adigu, fooda horetag, waa qaab macnaha ismiidaamin ah oo qof walba dalkan uu u dhaaranayo asagoo nool inuusan soo noqonayn ilaa cadowga uu ka guuleysto. Marka xaaladdu marba marka ka dambeysa hawada ayay isku shishareeraysaa, waxbaa isku murugsan, meel Rabbi u jahayn doonaba. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.